Xaflad ballaaran oo loogu talagalay furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga Cabdalla Nuur ee magaalada Burco, isla markaana abaalmarino lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay, oo ay kasoo qayb galeen maamulka dugsiga, waalidiinta ardayda, madaxda hay'adda Geeska Afrika, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo marsharaf badan, ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Cabdiqani Aw Saalax oo ah maamulaha dugsiga Cabdalla Nuuri oo ka warbixinaya heerka dugsigu marayo ayaa waxa uu yidhi:
Muddadaa dheer oo dugsigu jiray waxa uu saaray arday tiro badan, 10 dafcadood inuu saaray baan filayaa. Ardaydaasina marka ay ka baxayso eight-ka waxay lahaayeen sannadaha intooda badan 2-3 sano mooyaane, runtii inta kale waxay lahaayeen 10-kaa dafcadood boosaska hore iyo tirada u badan ay 1500 oo arday oo eight-ka u fadhiistay xafiiska waxbarashada Geeska Afrika waxay ahaayeen qofka koowaad iyo qofka labaad 1500 arday. Waxaa xiise gaara leh inay ahaayeen laba hablood. Kaalinta lixaad ee 15-ka arday ee 1500 arday ugu sarreeya inan baa ku jirta dugsiga iyana. Guushaasuu dugsigu joogaa sanadka. Waxa uu dugsigu bixiyaa waxbarasho badan, sanadkay ugu yartay 100 arday oo bilaash ah ayaa dugsigu qaadaa.
Gudoomiyaha hay'adda Geeska Afrika Sheekh Cali Maxamed Geedi iyo Cabdilaahi Cali Haaruun oo ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ujeeddada aan loo samaynay iskuulladan islaamiga iyo macaahiddan waxay ahayd in la helo ama dad cusub loo soo saaro ummaddan oo marka ugu horreysa Ilaahay ka cabsoonaya. Ta labaad, aqoontii maadiga aana leh. Waxaan u malaynayaa maanta dhowr iyo toban, 16 sano kabacdi waxaa ka soo baxay midho fara badan baa ka soo baxay iskuulkan. Idinkuna waa qirsantiin, iskuullada ugu fiican, iskuullada waddanka ugu fiican ayuu ka mid yahay iskuulkan.
Runtii iskuulkan wasaarad ahaan wuxuu leeyahay miisaan culus buu ku leeyahay wasaaradda waxbarashada.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiga Cabdalla Nuuri ayaa iyaguna muujiyey heerka aqoontooda.
وقال تعالى: وقل رب زدني علما، فلم يسأل ربه الزيادة من شيء إلا من العلم.
Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay culimaa udiin, waalidiin, macallimiin iyo marsharaf badan, kuwaas oo dhammaantood uga mahad celiyey maamulka dugsiga heerka wacan ee dugsigu gaadhay. Gabagabadii xafladan ayaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedkii hore. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.